Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Arday, assalaamu calaykum. Maanta casharkeena koowaad waxaynu ka bilaabeynaa alwaxdatu thaaniya oo la yidhaahdo tahdiib. Casharkiisii koowaad, casharka koowaad waxa uu ku saabsan yahay in dadka si fiican loola dhaqmo. Waayo, casharkii baan bilaabayaa, si fiican ha loo dhegeysto. Mucaamalatu nnaas bikhuluqin xasan, la dhaqanka dadka in dabeecad wanaagsan lagula dhaqmo. Waayahay, ina Foosiye laydhaa iyo macalinkii ayaa halkan casharkeenu ku saabsan yahay. Foosiye way hadasho, waxay tidhi: "Laqad xakaa lii," waxa ii sheegay aniga, "abi," aabbahay wuxuu ii sheegay, "qisatan" buu ii sheegay, sheeko ayuu ii sheegay, "bilamsi," shalay, oo maxay ku saabsan? Can xusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan, in dadka lagula dhaqmo dabeecadda wanaagsan, fii mucaamalati alinsaan lilinsaan, la dhaqanku qofku kula dhaqmayo qofkiisa kale. Mucalimadii waxay tidhi: "Maa hiya alqisatu ya Fawziya?" Fawsiyay, waa maxay qisadu? Yaa Fawziya, Fawsiya, qisadu waa maxay? Fawziya waxay tidhi: "Alqisatu," sheekadu, "taquulu," waxay leedahay, "ina sayidinaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam," mudanaheeni Muxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaana wuxuu ahaa, waxa uu lahaa, kaana lahu, waxa uu lahaa jaarun, jaar buu lahaa, yuhuudiyun, nin yuhuudiya la jaar ahaa. Hada aljaar kaana kula yowmin yajmacu qumaama. Haddaba ninkan jaarkii waxa uu ahaa maalin walba mid qashin soo ururin jiray, beytahu, gurigiisa ayuu ka soo ururin jiray. Wa yulqiihaa, wuxuu ku tuuri jiray oo uu ku soo daadin jiray, ardaye, amaama beyti rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, guriga rasuulka hortiisa, oo amaam waa xagga hore, beyti rasuuli sala allahu alayh wasalam, guriga rasuulka hortiisa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa, ya'khudu mid qaada, hadi alqumaama, qashinkan mid qaada, wayadhabu, la taga, baciidan, meel fog la taga, wayadfinuhaa, ku soo aasa, fi rimaali, ciidda dhexdeeda. Wastamara, wuu joogteeyey, alyahuudiyu, ninkii yahuudiga ahaa, yafcalu daalika, inuu sidaa ku sameeyo, alidaaca, dhibka ah rasuulka, kula yowmin, maalin kasta. Wastamara, inuu joogteeyo, alyahuudiyu, ninka yahuudigii, yafcalu daalika, inuu sidaa ku sameeyo, alidaaca, dhibka, kula yowmin, maalin kasta. Maalin kasta gurigiisuu ka soo qaadi jiray, guriga nebiga hortiisana caleyhi salaatu wasalaam wuu dhigi jiray. Wastamara, isaguna wuu joogteeyey, arasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahayna wuu joogteyn jiray oo wuu joogteynayay, yacfu, isagoo iska cafiyaya, wayasfaxu, iska saamaxaya. Kelmadda hore yacfu wuu cafiyayaa weeye, kelmadda labaadna yasfaxu weeyaane wuu iska saamixi jiray weeye. Waya'khudu, waanu qaadi jiray, alqumaamata, qashinka ayuu qaadi jiray, lidafnihaa, si ugu soo aaso, baciidan, meel fogoo, fi rimaali, weliba ciidda dhexdeeda, yacni meel buu qodi jiray oo uu ku aasi jiray wey. Wa fii yowmi min alayaam, arday, maalin maalmaha ka mid ah, lam yajid, muu helin, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay muu helin, alqumaamata, qashinkii, amaama beytihi, gurigiisa hortiisa qashinkii la soo dhigi jiray, maalin maalmaha ka miduu waayey. Fasa'ala, deedna u waraystay, can jaarihi, jaarkiisiibuu ka waraystay, alyahuudiyi, ninkii yahuudiga. Faqiila, waxaa lagu yihi, lahu, rasuulkii waxaa lagu yihi, inahu, isagu ninkii yahuudiga ahaa weeyaane.
Mariidun, wuu xanuunsanayaa. Fadahaba, deedna wuu tegey, alrasuulu, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, liziyaaratihi, si uu soo booqdo. Wa cindamaa markii ra'aa, uu arkay, hu nebiga, alyahuudiyu, ninkan yahuudigii, fakara, wuu fikiray, annahu, in isagu, qaadimun ugu yimid, waa nebige, liyucaatibahu, si uu u canaanto ninkan yahuudiga ah. Walaakina rasuul, laakiin rasuulku, sala Allahu alayh wasalam, akhbarahu, wuu uga waramay, annahu qaadimun, inuu ugu yimid, liziyaaratihi, si uu soo booqdo. Lamaa markii calima, uu ogaaday, annahu, inuu ninkii mariidun xanuunsanayo. Wahunaa halkan ta'ahara, saameyn bay ku yeelatay, alyahuudiyu, ninkii yahuudigahaa ayaa saameyn ku yeelatay. Oo saameyn macnaheegu waxa weeyaan, talow miyuu ku canaananayaa buu is yidhi. Ta'ahur waa wixii naftaada raad ku yeesha ee raadiyeed ka fikirto oo tiro talow maxaa lagu odhan doonaa ayaa la yidhaha ta'ahur, raadeyn. Wahunaa halkan markuu u yimid yahuudigii, ta'ahara alyahuudiyu, yahuudigiibaa ay raad ku yeelatay imaatinka Nebi Maxamed uu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa calima, wuxuu ogaaday, ana alinsaana, in qofka bani aadamka ah, alladii kaasoo yafcala, ku samayn jiray, mithla daalika, sidaasoo kale, laabuda, inay lagama maarmaan tahay, an yakuuna diinuhu, inay diintiisu tahay samaawiya. Egada wa calima, wuxuu ogaaday, ana alinsaana, in qofku, alladii kaasoo yafcalu mithla daalika, saasoo kale sameeyaa, laabuda inay waajib ku tahay, laabuda inay lagama maarmaan tahay, an yakuuna diinuhu, inay diintiisu nebigu tahay samaawiyan, inay diin samada ka timi tahay, saxiixan, oo weliba saxa oo aan wax shakigi ku jirin, wax khaladina ku jirin ayuu ogaaday. Faclana, waxa uu ogeysiis ku bixiyey wey alyahuudiyu, ninkii yahuudiga ahaa, islaamahu, islaamnimadiisii, amaama rasuuli sala Allahu alayh wasalam, rasuulka hortiisa ayuu ninkii ku islaamayoo islaamnimadii ku qirtay, maadaama diintan samaawiga ah uu ogaaday inay diin samaawiya tahay oo sax tahay oo aanay godobda aan laysku qaadayn oo saamaxaadu ka fiican tahay. Adeerayaal, ardaye, iminkana waxaynuu gelaynaa layliskii. Laylisku waxa uu ina leeyahay, laylisku waxa uu ina leeyahay: tii saxana sax ka dhig, tii kale iska daa. Soo mad garan? Da calaamatu sax amaama alcibaaratin saxiixatin faqad. Waxaa lagu yidhi oo keliya tii saxa oo qura un sax ka dhig, tii qaladaha taabani. Arday, waad fahanteen baan u malaynayaa. Bal haddaba su-aasha koowaad: alislaamu, islaamku, ya'muru, wuxuu amrayaa, bixusnin, in lagula dhaqmo, bixusnin, in la wanaajiyo, aljiwaar, jaararka. Ma sax baa, ma qalad baa? Hadday sax tahay sax baad ku qoraysaa, hadday qalad tahayna waad iska dhaafaysaa. Su-aasha labaad: kaana alyahuudiyu, ninka yahuudigu wuxuu ahaa, ya'khudu, mid soo qaada, qumaamatan, qashin buu ka soo qaadi jiray, baciidan, meel ka fog, can beyti rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu qashinka ka soo qaadi jiray meel ka fog guriga rasuulka, meel ka fog ayuu ka soo qaadi jiray ayay su-aashu ina leedahay. Markaa su-aashu waxa uu ku yidhi casharkeennii baad soo akriyaysaayo, haddii casharkeenna sidaa ugu jirtayna waad sixi, haddii aanay ku jirinna waad iska dhaafi, waayo xagga hore inoogu taallaa tii sii saxun sax ka xigo keliya. Waayahay, su-aasha saddexaad waxay leedahay: Fawziye inanta la yidhaahdaa daalibatun, ardayad bay ahayd, tataxadath, tii ka sheekaysay bay ahayd, alqisata, qisadan. Iyaduna Hadday sax tahayna, adeero, sax ba idinka dhigi, haddii kalena waydin iska dhaafi. Waayahay. Ta afraad, dahaba rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa tegey, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ilaa beyti jaarihi, gurigii jaarkiisa, gurigii jaarkiisa ee ninka yahuudigii lahaa, si uu u soo booqdo ayuu nebigu u tegey. Markaa ma saxbaa, ma qaladbaa? Ta kale, aclana, wuxuu ogeysiis ku bixiyey, alyahuudiyu, ninkii yahuudiga ahaa, islaamahu, islaamnimadiisa wuxuu ogeysiis ka bixiyey amaama rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka hortiisa ayuu ka bixiyey. Waayahay. Qeybta labaad, akmil alfiraaq, dhammaystir baa lu yihi meelaha bannaan, bilkelimati, kelmed, almunaasibati, ku habboon, mimaa waxa bayna alqawseyni, labada baraakid dhexdooda, labada qaws, labadan qaws dhexdooda weedhaha ku jira meelaha bannaan ayaa, adeero, lagu buuxinayaa. Bal haddaba u fiirso. Waxa weeye arrimaal, ciiddaynu u naqaanaa. Ciidda ayaa laba noocoo, mid turaab baa la ydhaha, midna rimaal baa la ydhaha. Rimaal waa ta niista leh, niista. Waayahay. Ta ku xigta, yahuudiyu, waa yahuudiyu, waa nin magacii, waa qoladu ahaa. Can Xusni lkhuluqna waa la dhaqanka wanaagsan. Waayahay. Haddaba meelahan bannaan, saddexdaa xagga hore ee qowska inoogu jira ayaa meelahan loo kala doordooranaya. Kaanat qisatu Fawziya, waxay ahayd sheekada Foosiya. Halka bannaan baa lagu buuxinaya inta sidaa u eegto, adigoo cashirkeennii soo tixraacaya. Waayahay. Ta labaad, kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yudfinu lqumaamata, waxa uu ku aasi jiray qashinka, fii baa ku taala. Marka halkii lagu dhex aasi jiray, halka sare ay kugu qoran tahay ka dooro uun. Kaana lirasuuli sala allahu alayhi wasalam, waa su-aasha saddexaade. Kaana lirasuuli, rasuulku wuxuu ahaa, waxa uu lahaabaa lagu yiri, naxariisiyo nabadgelya korkiisa ahaatee, jaarun, jaar buu lahaa. Jaarkaasina ciddu ahaa halka saray kuugu qoran tahay. Waayahay. Casharkeenna labaad ee maanta aynu qaadanaynaa, wadani qaali, waddankaygu waa qaali weyn. Wadanii qaali, waddankaygu waa qaali weyn. Waqafa almucalim, macallinkii waxa uu istaagay, amaama talaamiidihi, ardayda hor, ardaydiisii. Hadda waxaa layna yidhi ardaydiisii baa. Waqafa, wuu istaagay, almucallimu, macallinkii, amaama, hortooda, talaamiidihi, ardaydiisa hortiisa, hortooda, qaa'ilan, isagoo leh: ayuhumaa aqlaa, midkeebaa qaalisan? Ayuhumaa aqlaa, keebaa qaalisan? Adahab, dahabka nooca la yidhaahdo, waa nooc la ysku qurxiyee, dahabka nooca la yidhaahdo, am turaab, iyo ciidda, midkeebaa qaalisan? Qaala Axmedu, Axmed baa yidhi: aturaabun, ciiddaa, aqlaa, ka qaalisan, min adahabi, dahabka. Fadaxika, way qosqosleen, atalaamiidu, ardaydii, jamiican, dhammaantood way ku qosleen. Oo ardayda waxay ugu qosleen, iyaga ciiddu wataa agteenna taalla, oo iyagu dhinac bay ka fikireenoo dee iyagu wax lacag u gooyuun bay doonayaan, laakiin dhinac kale kamay fikirin. Isaguna wuu ka fikiroo dee dahabkanba in ciidda laga soo saaro ayuu aaminsan yahay. Sidaa awgeed ayay ardayda ku qosqososhay inankii Axmed. Qaala almucalim, macallinkii baa yidhi: asabta alxaqiiqata ya Axmed, waad haleeshay, yacnihii waad garatay Runtii waad garatay Axmedow, waad garatay. Waayahay. Sa'ala talaamiidu, ardaydii baa weydiiyey, ardaydii baa weydiiyey mundahishiin, iyagoo weliba la yaabsan, mundahishiin, iyagoo weliba la yaabsan. Kayf bay yidhaah, sidee ku dhacaysaa inay ciiddu dahabka ka qaalisanaato? Sidee bay ku dhacaysaa bay yidhaah. Qaala almucallimu, macallinkii waxa uu yidhi: ismacuu, dhegaysta, haadihi alqisatan, sheekadan dhegaysta, wasatacrifuuna, waad garan doontaan, wasatacrifuuna, waad garan doontaan. Siinkan dhinacan laga raaciyey waxay ku tusaysaa hadhow wax kugu soo socda inaad ogaato. Marka waxa weeyaan sida luuqaduhu ay u leeyihiin kelimaad mustaqbal iyo wax jooga leh ayuunbaa carabiguna inoo leeyahay. Marka ardaydii markay la yaabtay tidhi siday ku dhacaysaa, macallinkii waxa uu yidhi: ismacuu, dhegaysta, haadihi alqisata, sheekadan, wasatacrifuuna alxaqiiqa, waxaad ogaan doontaan dhabta, runtaad ogaan doontaan. Qaala talaamiidu, ardaydii waxay tidhi: naxnu, annaguna, munsituuna, waanu aamusi. Fama alqisatu, waa maxay sheekadu? Qaala almucallim, macallinkii waxa uu yidhi: yuxkaa, waxaa laga sheekaynayaa, ana rajulan haraman, nin baa gaboobay, ishtadda bihi almarad, xanuunkii wuu ku batay, wuu ku daraaday. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, waladayhi, labadiisii wiil buu yeedhay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahumaa, labadii: yaa waladaya, labadaydii wiilow, laqad taraktu lakumaa, waxaan idinka tegey, ardan, dhul baan idinka tegey, wa hadalkiis iyo kiishkan, min adahabi, dahabka, labadaasaan idinka tegey. Waaya, labadaa shay ayaan idinka tegey buu aabbihii ku yidhi inamadiisii. Falyakhtar, ha doorto, kullun, mid kastoo, minkumaa, labadiinan ka midii, maa yashaau, wuxuu doonayo. Qaala alwalad asqar, inankii yaraa wuxuu yidhi: ana akhudu, anu waxaan qaadanayaa adahaba, dahabkaan qaadanayaa buu yidhi. Wa qaala alwalad alakbar, inankii weynaana wuxuu yidhi: wa ana aniguna akhadu waxaan aakhidun waxaan qaadanayaa alarda, dhulkaan qaadanaya. Waa la kala doortay. Wamaata, wuu dhintay. Ilan geerida Ilaahay baa haye eh, waxa weeye geeridii baa ku timid oo aabbihii wuu dhintay. Wamaata labu bacda ayaam, maalmo kadib buu dhintay. Faxasina, way murugoodeen, alwaladaani, labadii wiil, kathiiran, in fara badan bay murugoodeen. Uma dabeedna akhada, wuxuu qaatay, kullun waaxid, mid kastaaba, nasiibahu, qeybtiisii buu qaatay. Waay, min maalin, ee maalkii abiihi, aabihiya. Wa bada'a alwalad alakbar, wa bada'a, wuxuu bilaabay, alwalad alakbar, inankii weynaa, yacmalu, inuu ka shaqaysto, fi lardi, dhulka, yabduru, isagoo ku shiniyeynaya, isagoo ku beeraya. Waxa weye yabduru, ku daadinaya, oo shinida marka beerta la beerayo gacantaasaa loogu saydhaya. Waayahay. Fii turaabihaa, ciiddeedii, alqamxa, qamadi, wadurata, iyo galley. Hadhuurhna mararka qaarkood baa la idhaahdaa. Wadurata iyo galley, labadaasuu ku shineeyuu ku beertay beertiisii. Wa bacda maa wa bacda, kadibna, maa yaxsudu, wuxuu ka goostay, alqamxa, qamadigii buu goostay. Yasrucuhu, haddana wuu beeray, muusiman aakhara, xilli kale ayuu beertay. Wa tharwatahu, hantidiisuna, wa tharwatuhu, hantidiisuna, kii weynaa, tasdaadu, way sii korodhaa uun, yowman bacda yowm, maalinba maalinta ka dambaysa way sii korodhaa. Ama alwalad alasqar, inankii yaraa miyaa? Faqad, xaqiiqee, akhada, wuxuu bilaabay, Akhada, wuxuu bilaabay, yunfiqu, inuu bixiyo, min adahabi, dahabkii, ila isagu waxma soo kordhinaye, kiishba kiish meelba kiish bay ugu jirtaaye. Faqad akhada, xaqiiqa wuxuu bilaabay, yunfiqu, inuu bixiyo, min adahabi, dahabkii, shay-an, wax, bacda shayin, shay markuu bixiyo uu shaygaas shayga kaluu bixiya, xataa nafida, ilaa ay kiishkiiba dhammaado. Dahaba, wuxuu u tegey, ilaa akhiihi, walaalkii, wa huwa maxzuunun, isagoo murugoonaya ayuu u tegey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: laqad, xaqiiqe eh, nafida, way dhammaatay, adahabu, dahabkii, aladii akhadtahu, aan qaatay wuu dhammaaday. Wa qaala alakhu lakbar, walaalkii weynaabaa ku yidhi: amaa maa akhadtuhu, anuu de miyaan qaatay? Eegada, amaa aniga miyaa? Maa akhadtuhu, waxaan qaataa, waxaan anigu qaatay, anaa anigu, falaa yanfudu, ma dhammaanayo, abadan, weligiina ma dhammaanayo. Waxa uu yidhi: anigu waxaan qaatay, walaalkayow, anigu waxaan qaatay weligii ma marhanayo waaye. Wa qaala alakhu lasqar, kii yaraane wuxuu yidhi: wahal akhadtahu, miyaad qaadatay, keyra alardi, waxaan dhul ahayn, mamluu'in, oo ay ka buuxdo waliba bituraab? Su-aashaasuu weydiiyey. Calaamad su-aal baa taalle, ardayga u fiirsa hadda casharka. Waxaa meesha ku taalla su-aal baa inoo taalla. Maxaynu ku garanaynaa? Calaamatu su-aal. Markaa inankii yaraa wuxuu yidhi: hal akhadta, miyaad qaadatay, kayra ardin, waxaan dhul ahayn miyaad qaadatay, mamluu'in, oo weliba ay ka buuxdo, bituraabin, ciidi ka buuxdo? Su-aasha markuu walaalkiisii yaraa weydiiyey inankii weynaa, akhraja, wuxuu soo saaray, alakhu, walaalkii, akhu, walaalkii, akbaru, weynaa, wuxuu soo saaray kiisa min adahab, kiish dahabuu soo saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: turaabu lardi, ciidda dhulka, acdaanii, isiisay, hada dahab, dahabkan ciiddan dhulka eed aduu yaraysanayso ayaa isiisay, buu yihi. Waxaynu ka garan karnaa halkaa inay ciiddu soo saarayso dahabka. Qaala, wuxuu yidhi alakhu lasqar, inankii yaraa wuxuu yidhi: ma akthara qabaa'ii, doqon maxaa iga doqoniimo badan, alla doqonsaniya, wa jahli, oo jaahilsaniya. Intaasuu yidhi. Maa qaba maa qaba maa qaba maa akthara qabaa'ii, maa akthara qabaa'ii, maxaa iga doqoniimo badan, wa jahli, iga jaahilsan. Qaala alakhu alakbar, walaalkii weynaana wuxuu yidhi: laa taxzan, ha murugooni, ya akhi, walaalkayow. Qaala alakhu asqar, walaalkii yara wuxuu yidhi: kayfa laa axsan, sideenaan u murugoonayn, waqad adactu kula shayin, wax walba waan dhigee, waqad adactu, waan dayacay, kula shayin, wax kasta. Qaala alakhu alakbar, wuxuu yidhi: dac min hada alkalaam, hadalkan iska daa. Idaa dahaba dahab, eegada, idaa markuu dahaba tago adahabu, faalardu baaqi. Su-aashaas hadalkaas ku yidhi, dahabku marka uu tago dee dhulku waa baaqi buu yidhi, oo dhulku ma madho. Wahal hunaaka ya akhi shayun fi lcaalam aglaa min turaabi alwatan? Walaalkayow, miyuu jiraa wax caalamka gudihiisa oo ka qaalisan, wax ka qaalisani miyay jirtaa? Wax ka qaalisani miyay jirtaa ciidda waddankeenna? Marka adeerayaal, cashirkeenna inaha intaasaynu kusoo koobi doonaa. Waa xiisadda xiisadeenna ku xigta haddii Ilaahay yidhaahdo. Cashirkeennan imika waxa uu ku saabsanaa waddanka inaan waxba lagu bedelan karin, uu ka qaalisan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.